Ciid wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League iyo kulamadii 31aad ee horyaalka Premier League. Dhammaan asxaabta nagu xiran waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Bishii barakeysneed ee Ramadaanna Ilaahay nabad waa nagu soo dhameeyey. Waxaana markaana Ilaahay ka baryaynaa inuu noo aqbalo acmaashii wanaagsaneed aan soo sameynay Ramadaankana, Ramadaanka xiga Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyey ayaa markaana rajeynayna dhammaanteen. Saaxiib yaal, mar kale ciid wanaagsan. Jaani iyo Nuurdiin oo asxaabta sida joogtada halkaana ku wada falaqeyno barnaamijka falaqeynta ayaa toddobaadkan isla falaqeyn doonaa. Nuurdiin iyo Jaani, soo dhowaada, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa dhownahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay acmaashii bisha Ramadaan aynu qabanay ha inaga aqbalo. Istakfurlaysiga wax walba qofku acmaashu shaqaysto dhan Ilahay ha inaga aqbalo. Hadda waa dhowna mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waa dhowna, saaxiib. Ciid wanaagsan aan leenahay dhammaan asxaabta meel walbay naga daawanayaan. Ramadaankiina kuwii ka faa'iidaystay, in badan ajir shaqaystay, kuwaasi maanta waa aad farxadoodii waaye. Mar kalena Ilaahay anagoo caafimaad
Kuma soomayaala jira miya?
Ramadaan kale Allahna gaarsiiyo. Ninkay dhaaftay micnaha wuu dareemaa markay dhammaato kale oo xanuunkeeda dareemaa.
Aamiin yaa rabbi, been maaha, aamiin yaa rabbi. Saaxiib yaal, barnaamijkeena falaqeyntiisa saadaalinta horyaalka Premier League ayaana gudageli doonaa, laakiin toddobaadkana falaqeyntiina waxaa kusoo dari doonaa finaalka EFL Cupka oo iswajihi doonaan labada kooxood title raceka uu ka dhexeeyo ama tartanka horyaalka uu ka dhexeeyo. City iyo Arsenal ayaa garoonka Wembley Stadium isku wajihi doono habeenka Axadda 1 saac iyo bar. Ciyaartaasi falaqeyntiina ayaa kusoo dari doonaa wiigani. Inta kalena waxaan falaqeyn doonaa horyaalka Premier League iyo kulamadiisa 31aad ee horyaalka Premier League. Saaxiib yaal, kulanka ugu horeeya waa 5 saac habeenimo. Bournemouth iyo Manchester United ayaana iswajihi doonaan. United ayaana booqan doonaan kooxda Bournemouth. United sida loo soo galay 2026 bandhig fiican ayay markaana ku jiraan, oo keliya hal kulan oo keliya ayaa laga badiyey kooxda Manchester United sida loo soo galay 2026. Carrick sida loogu dhiibay shaqada tababarnimo ee kooxda United, hal guuldaro oo keliya ayuu la kulmay. Guuldaradaasi Newcastle ayaa dhadhansiisay. Kulankii ugu dambeeyena way soo badiyeen oo weliba 3 gool iyo gool Aston Villa ayay markaana ku dhufteen. Bal Asad Jani, dood badanaa jirto oo Bruno Fernandes waan u tagi doonaa gunaanadka barnaamijkeena falaqeynta waan u tagi doonaa, laakiin adi ahaan Carrick Manchester United wuu bedelaa laleeyahay. Hadda Gary Neville oo kale iyo ninkii dhahan Rio Ferdinand oo kale iyo Patrick Evra oo kale waxay aaminsan yihiin in shaqada tababarnimo ee Manchester United loo daayo Carrick. Adi ahaan, Jani, ma qabtaa?
Waa mahadsantahay, niho. Horta macalimiinta laba waxaa loo kala qaadaa: qofka waxa uu qabtay in lagu qiimeeyo iyo dadka qaar meel ay ka fiirinayaan oo ah experience, yacni macalin koobo kusoo guuleystay, kooxa waaweyn guule lasoo gaaray, United u baahan tahay. Falanqeeyaala qaara ku doodayaan oo aaminsan in laga dhigo macalimiin, laakiin markii la fiiriyo shaqada uu Carrick Manchester ka qabtay, Manchester inuu Carrick si fiican u yaqaanay, cayaaryahan hore oo kooxda ku guuleysta uu ahaa, sida dhibyaraanta leh ee Manchester United u fadhiisiyey iyadoo xaaladeedu iska leecleeceyso, waxaa is leedahay wuxuu u qalmaa in lagu abaalmariyo macalinka rasmiga ee Manchester United, iyadoo weliba laga sii eegayo kooxaha kale ee waaweyn. Markii la fiiriyo Pep Guardiola markii laga reebo, inta kale macalin dhaamaba ma joogo. Arteta mar dhow macalinimada bilaabay, weli koob weyn noloshiisa kuma guuleysan, experience uma laha. Ninka hadda Chelsea loo dhiibay, Rosenior, lagdaad oo kale waaye. Liverpool Arne Slot imaaday, inkastoo horyaalka sanadka hore ku guuleysta, haddana macalin sida oo Pep iyo macalimiintaas waaweyn loo qadariyo kale ma ahan. Soo markaa fiirisid macalimiinta kale ku gadaaman, nin wax la qaybsan karo wuu yahay. Laakiin hadday noqonayso in kooxahaasi ay ka faa'iideysanayaan macalimiin waaweyn oo kale, hal ninaa la sheegaa, waa ninka aniga isleeyahay haddii Carrick la bedelayo halkaas nin le shaqada ha loo dhiibo, waa macalinka Paris, Luis Enrique. Inkastoo Rio Ferdinand isaga laftirkiisa uu dhahay Enrique laftirkiisa aan calaamad su-aal ay saaran u taagaya, Premier League ma yaqaano uu dhahay, barashuu ka rabaa, la qabsigu ka rabaa. Manchester United iyo Premier League inuu isla fadhiisiyo, it takes time.
Ma la qabsan doonaa Premier Leaguean? Ma ku wareeri doonaa? Ayadaaba waxay u baahan tuu leeyahay ka fakeris. Sidoo kale waxaan arkaya caawa macalinka Bournemouth Iraola oo ka hadlayo Manchester t Amorim wuu la ciyaaray, 4-4 ku dhamaata umaleyna Old Trafford, ciyaar daraamo ahayd. Waxaa la dhahay, ka waran differencega u dhexeeyo Carrick iyo Amorim? Wuxuu dhahay, reality markii laga hadlo, Carrick aniga ma aqaano dhahay, laakiin waa jeclow dhahay, sida looga sheekeynayana way ka muuqataa uu leeyahay. Nin wuxuu yiri speechka ku fiican, ciyaartooyda inta badan way ku ammaaneen ciyaartooyda la hadlidooda iyo wax sheegidooda, iyo nin aad u fiican oo ciyaartooyda ay automatically macnaha ku qanacsiin sida ula hadlaayo. Kuwa fadhiya xitaa ma caraysno. Hadda fiiri Zirkzee oo kale, marka Amorim oo keedka ku hayay, waa baxa, waa baxa, waa baxa sheekadu ahayd. Hadda waxaa arkaysaa kooxda markay gool dhaliday, xitaa strikeradii Sesko kale markuu dhaliyo, isagaa ugu soo horeeyo dabaaldegaya ciyaarta markay dhamaato. Like unit uu ka dhigay kooxdii dhan, wuxuu ka dhigay qof walba wuxuu dareensiiyey in hal horyaal la ciyaarayo, sanadka soo socda kulamo badan jirayaan. So ayaga dhan nin waxaa waaye player la qiimeynayo waaye. Marka wuxuu leeyahay Iraola, sheekadiis markaa kusoo laabto, United Amorim markuu joogay threatka weerarka way lahayd, isagaa sameeyey, ciyaartoydii la keenay waaye Premier League laga keenay, Cunha iyo Mbeumo iyo horey Bruno iyo Amad Diallo sii joogeen kooxda. Labadaas nin waxaa caawiyeen labadaa nin oo kale. Soo threatka Manchester, gool dhalinta, fursad abuurka, mar walbaba haayay ahaayeen uu leeyahay, kooxaha ayaga u horreeyeen. Laakiin cilladda waxay ahayd fursado badanaa lagu heli jiray gadaashooda, goolal badanaa laga dhalin jiray. Annagaa afar ka dhalin uu leeyahay xitaa. Laakiin hadda la joogo ku leeyahay Manchester United goolal badan lagama dhali karo uu leeyahay, fursado badan xitaa laguma samayn karo. Solid oo ka dhigay uu leeyahay, koox daafac ahaan aad u adag, haddana si difaac ma ciyaarayo. Muhiimadda marka waxaa ogaanaya tiro badan waxaa uma tarta difaac la galo, ee qaabka loo ciyaarsiinayo kooxda ah muhiima. Marka isku soo duuduubo, marka sheekada sida muuqato, Carrick qaabka uu ku socdo waqti xaadirkan iyo Manchester siduu micnaha Manchester wareersaneed wuxuu ka dhigay koox guulo la qabsatay oo aa u malaysidba kooxdaana wareertay misdhaysid. Markaa aragtid somehow waxaa is leedahayba liigiya gabagaba kasoo noqda maahane, haddii xilli hore looga dhigi lahaa it's okay. Hadda markii la fiiriyo xitaa maalin horaan kugu soo dira umalaynaa luuqa groupkeena, Carrick sidoo Manchester u qabtay waa ninka dhibcaha ugu badan shaqaysta Premier League. Xitaa Arsenal waa ka dhibca badan yahay, Arsenal oo kulan dheer weliba oo kasii dhibca badan yahay. So somehow meesha waxay ku tusinaysaa sida fiican oo Manchester u fadhiisiyey. Haddii seasonka soo socdo la aamino, dabcan ciyaartooy qadaxaah oo waa loo baahan yahay. Hadda Bruno Guimaraes caawa aad loo hadalhayaa, Sandro Tonali, ciyaartooyda Premier League ka ciyaarto, ciyaartooy muhiima haddii loo sii keeno, Bruno sii haysto, weerarkan sii haysto, alkaw garab kusoo darsado, daafaca wax loogu sii camcamiyo. Next Henry xitaa wuxuu qabaa contendersku ku jiraa ku leeyahay, tartanku ku jiraa, sidii wixiis iskugu aadan yihiin markaa ku qiimeyn uu leeyahay. Marka aniga waa qabaa ugu dambeyn markaan kooxaha kala fiiriyo, macallimiinta ay haystaan liiga markaa isku fiiriyo, Carrick ma xumaa isleeyahay aniga. Hala aamino, shaqada ha lagu aamino, suuqana ha loo galaa isleeyahay haddii aan la helaynin Luis Enrique, sababta Enrique macallin waxaa waaye yuu ku dhaafin macnaha Enrique oo kale inta beerdaray sidoo kale koox kale soo qaataa kugu daran Premier League.
Nurdin, haddaa u tago hadalka Jani, adina maxaa ku darsanaysaa hal iyo labo? Ninkii Casemiro ahayna bandhiga cajiib uu ku jiraa tan iyo Carrick markuu imaaday, bandhigiisa waa high ayaa markaan lagu leeyahay. Xitaa waxaa xusid mudan bilowga horyaalka Premier League Casemiro bandhigiis ma fiicneen, laakiin tanii markii loo dhiibay shaqada tababarnimo ee Manchester United, Carrick bandhigiis wuxuu noqday high. Weliba taageerayaasha United waxay codsanayaanba hadda in hal sano oo qandaraas dheeri ah ee lasii siiyo oo sii joogo kooxda Manchester United. Adaan isbedelka Casemiro oo bandhigiisa maxaa keenay kula tahay? Carrick ma qabtaa in loo daayo shaqada tababarnimo ee United inta aanan qaadanin? Bal adina qaado.
Shaqada ma qabta in loo daayo? Ha, waa qabaa. Weliba waxaan ku ammaanayaa kulankii ugu dambeysay kooxda uu garaacay, sababtoo ah Chelsea waa laga badiyey, Aston Villana wuu garaacay. Yacni kooxihii ka hooseeyey natiijo ahaan oo Aston Villadaas higsanayay oo kale hoos buu isaga sii reebay. Waxaan u malanaya haddeer 4.6 points buu ka sarreeyaa Liverpool. Marka shaqada arrintaas isku soo dhammaatay, kooxahan soo higsanaya oo dhan hoos buu geeyey. Xataa haddii kulan ama laba kulan uu khasaaro, dhibcaheedu waa sii diyaarsaday, wuu haystaa. Haddaan eego bedelada uu ku sameeyey kooxda, runtii waa ku ammaanayaa. Casemiro inuu wacdayarayaan waxaa keenaysa Ancelotti free man buu ka dhigay, isagoo six ah oo dhex jooga ninka Kroos iyo Modric uu free man ahaa. Ninkana xorriyad buu siiyey.
Meeshuu doono uu ku tegi karo, wuxuu doono uu samayn karo. Maynaa taagan, isku halayn buu qabaa. Marka inuu dhaqaaqo, wuxuu doono sameeyo, isku halayn tababaruu qabaa. Waliba shalay waxaan arkayey iyadoo laleeyahay Carrick haddii xilka loo dhiibo contract buu qaadanaya, meel u socdaa ma jirto, waana u qalma. Isagoo anigu weliba waxaan kusii talinayaa da'yar kalosigiisa ha la doono, ha joogo Mainoo iyo isaga ha lagu ciyaaro, ha lagu nasiyo. Ugartayga 80 milyan, 50 milyan caraba afka ha looga geliyo. Nin kaloo fiican haddii Andersonka noqonayso, iyadoo inta kastoo City soo gashay, Wharton hadday noqonayso, dhexahaas dhan midan ha la soo boodeen. Casemiro iyagoo haysta ha ciyaarsiiyaan. Casemiro kulamada waaweyn ha uga saaro iyo kulamada dhibcaha halista la qaadayo, koobabka maxalliga ah markay ciyaarayaan, ila championkana waa aadayaan, yararka ha safo. Taasna laba faa'iido usoo kordhinaysaa: kow, kooxdii oo haysta laacib waayo araga oo natiijada u qaadaya iyo mustaqbal usoo kacaya oo kooxda mustaqbalka meel wax ka dhigaya. Carrick waxaan ku ammaanayaa markii labaad iyo mar saddexaadba oo dhalinyar badan aan isku fahmi weynay. Sesko gool waa dhaliyaa, way buu ugu soo bilaabi waayaa. 100 jeer baan ka hadlitaa. Carrick baan ku ammaanaya. Waxaan ugu ammaanaya wax kale ma aha, wuxuu garanayaa cidda lagu soo bilaabayo, wuxuu garanayaa tiimkan waxay tahay, xataa haddar wuxuu garanayaa waxa ka maqan iyo waxa uu doonayo. Tarey buu doonayey. Maalin dhawood waxaa arkay Twitterka Alphonso Davies baa maraya. Waa nin garanaya ninka uu u baahan yahay. Luke Shaw lagu bedelo uu u baahan yahay. Waxaan maqlayay ninkii Dorgu ahaa buu hore u dhaqaajinaya, Tarey baa halkaa u doonanaya. Ha keeno. Difaac dhexuu doonanayay, ha keeno. Absolutely waa u qalmaa. Bandhigiisu waan ku taageersanahay, wuxuu dhigaya ku taageersanahay. Carrick waa sida Jaane sheegay maalintuu yimid up to now haddii la eego horyaalka waa dafi lahaa calaa dul ama waa la daba ordi lahaa, isagaa hoggaanka hayn lahaa. Marka Carrick su-aal ka dhan lama dhiibi karo. Aad baan u ammaanaya mar labaad, mar saddexaadba. Haddii Enrique waayaan, shaqada ha loo dhiibo. Way maxaa loogu diidaya? Kooxii waaweynaa buu garaacay, kooxii yaraa oo United ku dhibanayd buu cagta mariyey, kuwii u dhadhawaa buu cagta mariyey. Soo dhowow, waa soo dhoweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Baa mahadsantii.
Marka Nurdiada, hadda ma kula muuqataa bandhig iyo tactic sax uu la yimaada Carrick, mise waxaad leedahay dhiigga ciyaartooyda weli socdo?
Niyahow, kulley dee Man United iyo Real Madrid weligood hal farshan bay ku dheelaan oo ah aaminidda laacibka, laacibiinta. Real Madrid wax kale champion kuma qaado. Xabi Alonso aaday, system buu la yimid, bacda banaanka loo dhigay. Marka Asad Ferguson ba isagoo 4-3-3 ama 4-4-2 ciyaaraya bay free man ahaayeen. Marka hadduu free man ka dhigo oo Bruno haysto oo ninkan haysto oo Cunha haysto, free manka waxbaa ku qaadayaan. Laakiin Man United waxaa ka reeban sida caadiga ah system iyo soo kicitaan iyo waxa caaloma hayaan, kaana hor yaalla qaad ama iska tag. Marka waa ku taageersana free manka 4-3-3 gaas ah, maxaa la 4-2-1-3 gaas ah, absolutely waa ku ammaanaya, sababta balaayirintoodii buu haystaa. Bruno oo maestro ah, Cunha oo shafka garaacanaya haddii xaaladdu xiranto. Marka waa la qabaa 100% systemka freemanka waa la qabaa, sababta kooxdan abka ab wax loogu soo qaadiyey. Marka ku dheelo, waa koox ku shaqaysan kartee.
Asad Jani, ninkii Sesko ahay bandhigiisu waa fiican yahay. Kulamadii ugu dambeeyey uu bedel kusoo galayana goolu dhalinaya. Carrick waxaa leeyahay waxaa mudanbu in Benjamin Sesko uu kusoo bilaabo dooqa koowaad ee Manchester United, halka nin Falis uu ciyaar lahaa Mbeumo. Adi ahaan Jani, ma qabtaa in ka Benjamin Sesko dooqa koowaad uu noqdo macalin Michael Carrick shaxdiisa, mise waxaa qabtaa inuu sidanba uu ku fiican yahay Sesko, in bedelo uu ku yimaado, uu super substitution uu noqdo?
Nio Sesko nin dhalinyaraha waaye, 22 jir waaye, liiga uu ku cusub yahay. Sidaan hadda uu fadhiyo fadhi keliya maaha. Aniga waxaa aaminsana cashir uu qaadanayaa, sababtoo ah daafacyadan Premier League ka ciyaaraan, qaabkay u ciyaaraan, waxaanoo dhan waxay kaa rabaan inaa dhex joogtid oo la qabsatid oo aa bartid ay kaa rabaan. Marka waa sababtay ugu sahlan tahay markuu bedel ku imaado inuu ciyaarta dhaqdhaq jaanisku helaba oo gool u noqoto, macnaha uu goolo dhaliyo. Sababtaa marka lagugu soo bilaabo daafacyada caaboon yihiin, buuqa waxa dhan waa badan yihiin, isjiijiid, way adag tahay baasha. Marka first year waaye oo kooxda ku cusub yahay, kooxda Champions League ay rabtaa inuu soo baxdo, in la isticmaalo ciyaartoyda experience-ga ahayd ee Premier League joogtay sida Mbeumo oo kale iyo Cunha iyo Nawi saas inuu ciyaaro, it's good, way u fiican tahay. Seskone markay ciyaarta hadhow qaybta labaad loo baahdo natiijada in la dilo, bedel uu ku imaado, super sub uu noqday. Ole Gunnar asaan ahaan jiray, hadda Ole Sesko uu noqday ninkaa. Marka anigu waa la qabaa, seasonkiisa ugu horreeyo joogaa, horyaalkuu la qabsanayaa. Nowna waxaa aaminsanaya isaga laftirkiisa uu ku faraxsan yahay sidaan, sababtoo ah haddaa maalin walba adi gool dhalin leh, strikerka maxaa laga rabaa? Inuu gool dhaliyo. So inuu kulamo badan ciyaaro wuu rabaa.
Laakiin waa dareensanaya Carrickna isoo ka hadlaa, waa arkay, waa yaryahaa uu dhahay, weli wuu yaryahay, liiguu ku cusub yahay. Waxaa u sheega uu dhahay mustaqbalka dheer Manchester United sagaalkeeda inuu isagu yahay. Haddii lagu yidhaahdo meeshaa ninkii muddada mustaqbalka dheer 10-ka sano soo socota strikerkeediyaa tahay, laakiin si degan inaad la qabsatid liigii iyo xawaarihiisii iyo wixii oo dhan aa kuu fiican ee tartiibtaada gadaal iiga soo gal. Ciyaaraha qaar oo aan isdhahane ciyaartan kusoo bilaawno, macnaha mararka qaar moogtaa tactically muddo markaa leedahay kaa joogtaysid, macallimiinta waxay isku diyaarinayeen qaabka ciyaartoydaas ay kugu ciyaarayeen inay tacticada ay kaa ilaaliyaan, so inuu bedelo kale mararka qaarna way dhaceen. Marka absolutely waa la qabaa Carrick aniga inuu oo pressureka ka dul qaado. This time hadda wuxuu maraa sagaal gool oo Premier League oo maraa wiilkan. Weliba aaminaysaa laba gool bisuu dhaliyey xilligii oo Amorim goos ciyaaraya. Taasaa ku tusinaysa marka differencega every week uu soo galo gool uu dhalinayaa. Kulanka Newcastle bisuusa gool dhalin, inta kale laakiin kulamadii kale oo ciyaaraya dhan goololu dhalinayaa. So nin saas waaye, 2026 ku dhawaad sideed gool dhaliyo waaye oo Premier League ah, ma sahlano. Waxaa ka badan keliyahan arkayay 2026 loo soo galay Premier League, João Pedro aa ka badnaay goolasha Premier League la dhaliyo. Marka taasaa ku tusinaysa. Marka aniga waa qabaa qaab fiican uu ku socdaa, kooxdii natiija helaysaa, wax walba waa isku aadan yihiin, so inuu gadaal ka soo galo waa qabaa seasonka dambe, laakiin asagoo jawiga la qabsaday, kooxdii lasoo diyaariyey, markaas oo starter noqdo, maadaama kulamo badan la ciyaarayo.
Okay. Bal Nuurdiin oo tago. Nuurdiin, bal dood badana jirto oo arrinta Bruno Fernandes ku saabsan, best player, ciyaaryahanka ugu fiican sanadka horyaalka Premier League u qalmaa. Adi ahaan ma kula muuqataa best player inuu u qalmo Bruno Fernandes? Hadda 16 caawinuu sameeyey Bruno. Waxaa lagu leeyahay 16-kaas caawinuu sameeyey kala bar oo kala bar sagaal ka mid ah waxaa lagu leeyahay waxay ka yimaadeen kubadaha koornooyinka loo yaqaano set piece.
Koorno keliya maaha, free kick-yada iyo waxaas dhan oo
Waxaa taagan dhan set piece, free kick, koorno, waxaa noqotaa set piece ee ka yimaada. Adi ahaan Bruno Fernandes ma u qalmaa best player Premier League sanadkan?
Bruno Fernandes United buu joogay, waliba xataa xilli ciyaareedka bilowgiisa ilaa intiisa ugu badnayd six buu ka dheelayay, laba six bay ku dheelayeen, six taagan dhaqaaqaya soo noqonaya, waliba dhowr iyo 30 buu jiraa. Chance badan waxaa ka soo cunay Amorim. Carrick hadduu mar hore qaban lahaa oo booskiisa u dayn lahaa, waxaan u marinaya mar hore cagta marin lahaa, ka badan 22, 24 waa gaari lahaa. Laakiin karaarka hadda uu qaadanayo absolute waa ku ammaanaya. Horta anu Arsenal baan taageeraa oo ninka ka sharaxan waxaan u maranaya waa Declan Rice iyo ninkan Gabriel Magalhaes. Waa iska rabi lahaa, laakiin haddii la dhaho yaa u qalmo oo shaqaystay, absolutely Bruno cid usoo dhawaanaysa male. Horena waa loogu bixin jiray oo 2019-kiiba De Bruyne baa ka qaatay isagoo 20 gool caawin sameeyey iyo 10 gool horyaalka laga qaaday. Baa la wax walba waa sameeyey, waa nashaafiyey ninkan, koobkaa loo dhiibay. Haddii de Ingiriis ahaan aan loo soo riixin Declan Rice ama Gabriel xataa u qalma aan loo soo riixayn, ninkan waa u qalma 100%. Bandhiga uu ku jiro, waxa uu samaynayo waa u qalma. Manchestertan lagu leeyahay kaalmaha sare fadhida oo kooxo waaweynaa bay garaacday, isagaa wada garaacay, dhammaantood isagaa garaacay. Marka waa ku ammaanaya mar labaad iyo mar saddexaadba, waana laacibinta ugu fiicnaa ee khadka Premier League soo mara. Marka ninkaasoo kale wax la'aan inuu baxaa, no way. Declan Rice waa xoogsada, waa joogaya. Gabriel waa xoogsada, waa joogaya. Marka niyahow isagu ha qaato, isagaan la qabaa inuu qaato, sababtoo ah niyahow ratingka la bixiyo xataa haddaa aragtid hadda Premier League dib ugu noqotid, ratingka ugu badan ee Premier League isagaa haysta, chanceda ugu badan ee la abuuray isagaa haysta, chanceda weyn ee la abuuray isagaa haysta, caawinta isagaa haysta, final thirdka waa ku ugu sarreeya ku jira. Marka shakhsiyad haddii wax lagu qaadanayo, Bruno meel u dhaaf mayso, laakiin hadday gaadho silver ma tartamayo. Silver waa dareemayaa in lasoo riixayo, waana qabaa in lasoo riixo, waa taageeraya Declan Rice in lasoo riixayona waa aaminsanahay oo uu ku guuleysanaya. Laakiin haddii la dhaho silver halkaasa la dhigaya, absolutely ninkan xataa doona 20-ka assist gaarin waa qaaday. Tan kalena niyahow anigu assist waan u aqaanaa sida caadiga ah, ama set piece ha diibo ama offside ha baaso, dhexda hala dhigo ama corner soo tuuro, assist waa assist. De Bruyne intee baa free kick corner ahayd? Cidna garan mayso. Ninka la yidhaahdo Ozil oo 19 bixiyey, intee baa assist corner ama baa foul ahayd? Cidna garan mayso. Marka baaqa wax loo xisaabinayo haba loo xisaabiyo, absolute waa ku dheeraadeen. Anoo soo koobaya, Waa u qalmaa, waa u qalmaa, waa u qalmaa. Xataa caawinteedoo laga tagtay buu 90-ka daqiiqo soo taagan yahay oo ku qancinaya kubad ahaan, banooni ahaan. Wuxuuna u egyahay laacibiintii hore. Noociisu hadda waaba ka dhamaaday kubadda cagtaan u malaynaya. De Bruyne baa ugu dambeysna sii daa keligiisa Yurub kusoo haray. Marka
Nuurdi ayaa wadatide arrinta caawinta oo kale, Ozil 19 caawinuu sameeyey, 14 ka mid ah open play, waa goolasha loo yaqaano caawiyey.
Waagaas biiska xoog bala saari jirnay, isbedesho noo.
Kubadaha open playga haa, 19 caawinuu sameeyey, 14 ka mid ah open play waa. Had Kevin De Bruyne oo kale sanadkii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey 20 caawin, 17 ka mid ah open play waaye. Ninka Kevin De Bruyne waaye. Saddex caawin bisa waxay yihiin kubadaha loo yaqaano set piece-ka, corner iyo free kick wax ka yimaado waa.
Sax. Marka waxaa ku gol leedahay
Inta caawinta sameysay Premier League laga soo bilaabo Henry ilaa Walker.
Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow. Cabdiqaniyow, hadalkan waa soo koobnay oo haddeer meel wax walba oo la dhigo, foul iyo corner iyo waxay noqotoba, hadduu ku dadaalayo inuu wax ka sameeyo, absolutely waa ku ammaanaya. United haddeer Carrick dhammaan haddeer kooxu waa ka wada galeen, difaac bay ka wada xidhaan. Marka si allaale iyo sida lagu shaqshaqeeyona waa la qabaa. Bruno si allaale si kooxda natiijo ugu keenayo, caawin ugu keenayo, waa la qabaa, waana ku taageersanahay. Wax farqigana ma samaynayso duu 20-ka ama uu 21 tago, koornayaal bay ahaayeen ama sadiis bay ahayn, ma noqonayso. Waxaa la oranaya rikoor cusub buu dhigay. Marka rikoorka cusub ha dhigo, waana ku taageersanahay, haddeerna waa ammaanaya. Arrinta Sesko haddaan kelmad ka dhaho, waa la qabaa. Taani inta uu kaga dhawajiyo waa la qabaa, mar horena waa la qabaa. Awd barashar ha ku dheelo, waa ilmo yar. Saxaafaddu markay tirsato, kooxdu aaminto, madaxdu aaminto, tababaru aamino, ha yimaado, gamta ha ka go. Haddeer kooxaha Ingiriiska oo dhan sagaal ku tashtaan, waa aragteen. Haddeer 19 kulan gool ma dhalin baan u malanaya Premier League ama open play ah ninka Haaland ahaa. Gyökeres waa dhibtoonaya. Marka waxay ku xisaabtamayaan strikerka qab. Anagu waa dhaweyd, waxaa faa'iido inoo ahaa Amir oo ninkii la oran jiray Mourinho oo nala ku adkeeyaa, isagaan xagga dambe ka keena, nine falis buu ciyaari jiray, natiijadu inoo qaaday. Hadda waa arkaysa kulanka ugu dambeeyay Aston Villa, Mbeumo iyo cid xidho waa la garan waayey. Mbeumo offside hor taagnaa, Bruno arkay inuu meesha soo gelayo, Cunha xawaaladu dhigay, waa la istaagay. Waxa la yidhi ninkan offside buu ku jiraa. Wuxuu yidhi may xisaab kalaa socotay duhur. Marka xagga dambe ha ka yimaado koox awood leh iyo cidla markuu helana striker looga dhigo. Waa mahadsantihiin.
Jani, arrinta Bruno Fernandes adi ahaan fikirkaaga ku darso. Ma qabtaa ama ma aaminsan tahaba inuu u qalmo xidiga ugu fiican PFA ama best player of the year oo Premier League, mise adigu waxaa aaminsan tahay tartanka inuu weli furan yahay?
Nin Nuruddin soo ka dhawaajiyey waaye. Dhammaan dadka sportiska, ciyaartoydii waaweyneed oo ka wada hadlaya waa arkay. Thierry Henry xitaa waa arkay oo Arsenal hore legend ahaa, rikoorkan u yaalay, inkastoo de Bruno la haysto. Bruno magaca uu ka bedelaba Bruno aa la yidhaaha dhaa, ninkaa maskaxdu ka ciyaaraa Premier League-gan dhan, dadkaana degdeglayaal waayo dhaa. Halka nin ee Bruno maskaxda ka ciyaara waa isaga. Waxaa tusaale kugu filan haddeer.
Barnaamijka Monday Football ee sameeyaan asi iyo Karaga iyo ee sameeyaan, waxay sameeyeen calaamad yar oo wada caddaan ah.
Ma waa sax, ciyaartoyda kale waa ciyaartoyda Premier League oo dhan.
Bruno meelay ka saareen.
Meesha isla joogjoogaan. Bruno wuxuu ka joogaa, waa sax, macnaha tirada lagu xisaabinaa mugtahay. Isaga miles wuxuu ka sarreeyaa, kala bar ka badan uu ka sarreeyaa ciyaaryahan walba. So another level markii la dhahay, markii Ronaldo iyo Messi qaanad kale ku jiraan markii la dhihi jiray, Bruno Fernandes waqti xaadirkan Premier League saasuu ka yahay, qaanad kale ku jiraa. No one, xitaa kooxaha kale dadka taageero dhan, hal qof oo mucaarada Bruno Fernandes ma jiro. Markii adiga aad noqotid player maalin walba wax walba sameynaya, xitaa dadka mucaarad badan ma yeelanayso, sababtoo ah dadku banoonigay jecel yihiin. Kooxaha waa la kala taageeraa, laakiin qorax sacab laguma qari karaa laa mogtahay. Bruno laagdaad oo kale noqday shakhsiyan sida uu u kala wado Manchester oo Bruno la'aan ahaa see noqon lahayd? Waxyaabaha qaar mararka qaar la isweydiiyo mudan waaye. Ninkan marka hadda sagaal set piece ku jirtaa laleeyahay. Waxaa ogaataa koornooyinka Rice Arsenal isaga buu usoo tuuraa. Rice shan caawin xitaa ma leeyahay Premier League, ka badan ma leeyahay?
Male. Meelahaas amuu leeyahay.
Ha, marka koornada waa lasoo wada tuuraa oo ciyaartooyda waa soo tuuraan, laakiin waxaa la rabaa meeshii lagu aadi lahaa xidig. Wuu kuu sheegaa Casemiro qaybtii labaad wuxuu dhahaa banooniga qaybta hore.
Nicolas lix caawin uu leeyahay, lix caawin.
Lix meeqaa la leeyahay ninkaane?
16aa la maraa, 10 caawinaa la leeyahay. Marka Manchester waxay ku tusinaysaa ninkaana set Arsenal la dhahaa kooxda set piece ugu fiican Premier League waaye. Micnaha Rice uu caawin badan u heli waaye. Set piecekooda kuma tiirsano in cayaaryahan madax loogu raadiyo banooniga soo u dhaliyo. Set pieceka Arsenal inta badan waxaa waaye jam meesha laga dhigo, meesha ku dhex dhaco, nin sii taabto, saas ay ku dhalato waaye. Laakiin Manchester United koornooyinkeeda markaa fiirisid pure waaye. Maguire ha noqdo, Casemiro ha noqdo, carcariiris ma jiro, banoonigay raadiyaan. Waxaa ku ogaanay hadda goolka oo Casemiro dhalinayo ciyaarta kadib uu ka hadla Bruno, wuxuu ku leeyahay, wuxuu dhahay qaybta labaad ciyaarta markaa soo gelaynay, set pieceska xiga, koornada xiga aa soo qaadi doontid, qaybta hore ee mataqaanaa birta ka sokeeda agteeda ii soo dhig, anaa soo doonanayo. So wuxuu dhaha kubadda saa usoo jaray, macnaha cabirkii ku socotay xoogaa qabow yar, macnaha ninka uu kasoo gaari karo timingku ku imaaday, madaxa soo ula helayo, goolhayaha cid cariirinaysa oo daba ku riixriixaysa ma jirto. So waxaa waa cilmi waaye. Marka Bruno Fernandes niman ninuu inta la ballamo oo
Arsenal waxeeda xoog waa miya? Manchester waxeeda cilmi waa?
Maya, koornadii pureka oo waagi hore la leeli jiray laagdaad oo kale waa in cayaartooyda oo madaxa ku fiican kubadda madaxa loogu raadiyo oo la dhaliyo. Marka Bruno Fernandes niyahow, reality marka laga hadlo, ciyaartooydii hore ee abaalmarinadan soo qaadaya, Jamie Carragher dhaha, wuxuu leeyahay dadka qaar way ugu nici karaan maybe ninkaas Liverpool waaye, reer Liverpool ma jeclo ciyaaryahan United inuu ammaano. Wuxuu leeyahay dadka qaar way ugu nici karaan, laakiin Salah, N'Golo Kante, ciyaartooy badan oo sheegay, Hazard kamid ah umaleynaa, rag badan wuxuu yidhi abaalmarintaa la siiyey PFA Player
Suarez iyo Gareth Bale.
Ha, Bruno Fernandes waxa uu qabtay kala bar xitaa maysan qaban uu leeyahay. So wuxuu leeyahay haddii ha asaa dhaha Saalax waa ku jira ku leeyahay abaalmarinadan micnaha marar badan uu qaadamaano Saalax ma qaban uu ku leeyahay, waa soo raadin kartaa.
Saalax karaab inta kale ku dar.
Wuu ku jiraa, Saalax waa ku jiraa.
Maya, maya.
Hadalkii Carragher buu kuu sheegay, maxaa la Carragher yiri?
Haynuudiin sax maano.
Ha, waa
Aniga ma kuu sheeg walaal, aniga ma waxaan dhahoy.
Waa aragti, waa aragti.
Maya.
Waa aragti.
Carragher wuu dhihi karaa, laakiin Saalax wuxuu qabtay kala baroo kala bar Bruno xitaa ma qaban, mogta jana.
Maya, isku
Waxa laga hadlaayo seasonkaas la siinayay oo ka hadlaa wixii uu sameeyey Salah iyo Bruno Fernandes, waxa uu seasonkaas sameynayo. Salah hadda asaa kaa jecel oo ah nin ciyaaryahan oo Liverpool u ciyaarayo, legendka kooxda uu taageeraha u ahaa, Manchesterna cadow ay ku tahay reality marka footballka laakiin la joogo waa la isku qiraa baasha. Marka wuxuu ku leeyahay ciyaartoy badan oo ku jiray oo soo hadal qaaday oo abaalmarintan ku guuleysteen, wuxuu ku leeyahay raggaas oo dhan markii la fiiriyo abaalmarinadii la siinayay, markii loo fiiriyo Bruno waxa uu seasonkan qabtay half kamid a xitaa ma aysan qabanin. So wuxuu leeyahay haddii kubadda quruxdeeda cadaaladeeda la rabo in shaki wada hadal la geliyaba ma ahan, abaalmarintan Bruno Fernandes fartaa laga saaro kuleeyahay. Hadda Arsenal waa sax, league ugu cadcad yihiin, consistency wadeen, laakiin star ma leh Arsenal. Arsenal waxaa waaye iskaashatay ku dheeshaa, sababtoo ah ninka uga hadda Rice lasoo riixaa, lix caawin uu Premier League ka wataa.
Goolal haddii la yidhaahdo bani ninka Arsenal abaalmarintan u qalma sida saxda David Raya waay. Ani ma
Kaasaa roon ha oo goolaha.
No, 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 no. Haddii aniga le may anigu absolutely Gabriel Magalhaes bandhiga ku jiro cid kuma jirto, macquulba maahe.
10 kun wax ma dhalin Magalhaes asne, 10 kun wax ma dhalin.
Hadda waa difaacu, ma dhalin maaha, ma dhalin maaha, kada.
Difaacashadiisa maya, hadduu dhalis sii lahaa Magalhaes, waxaan ka wadaa madax uu ku fiicnaa waayadan ma jirto.
Maya.
Arsenal set pieces waagii hore niyo.
7 gool isku darkii miyuu leeyahay mise 8 gool baa hadda leeyahay? Intee gool buu leeyahay horta tartamadoo dhan?
Yaa waay.
7 gool miya isagu?
War Premier League la xisaabaa, Premier League la xisaabaa, Premier League xoog.
May, ani markii runta laga hadlo jani, ani markii runta laga hadlo oo xaqiiqda laga hadlo,
Ingiriis waa loo sida loo soo riixay.
Yes, saas in loo soo riixo ma sheegin, laakiin sida saxda Arsenal
Wuu fiican yahay, kada, kada, kada. Wuu fiican yahay, sida Bruno u fiicnayna wuu fiican yahay 100%. Kooxdu wax ka bedelay.
Bruno fiiri.
Annaga wax laga bedelay, bandhigiisa uu fiican yahay, sida Bruno u fiicnayna wuu fiican yahay.
Sida Bruno oo kale nin u fiican oo kale fiiriya, Bruno sida nin u fiican oo kale haddii runta laga hadlo waa David Raya, ninka Arsenal kaalinta koowaad ninka ku haya.
Goolaha haddaa gashatidba, goolaha haddaa aad kooxda ceebeynayso.
Ma ka wado macnaha bandhiga laga wadaa jaanib, ma ogtahay Rice waa fiican yahay, muxuu yahay hadda?
Hadda goolaha weligiis ma qaadanba.
Raya wuu fiican yahay, wuu fiican yahay, laakiin Cabdiqani waxaa xasuusataa saddex game iyadoo aan shoot lagu laadin buu dhamaystay, afar game isagoo shoot lagu laadin buu
halis ma la kulmooyo.
Kulamo badan buu dhibca noo qaaday, kulansaansiyo badan buu badbaadiyey, laakiin marar badan waxaa jirtay inaan waxba ayna u tegayn, laakiin hadda kulamadii ugu dambeeyey
Bilowga seasonka ma sheegay hadda kulamada markay heer noqdeen, Kulamada markay haad noqdeen hadda Arsenal dhibca u badan saa u qaada moogta horta.
Hadda uu soo ronaa. Marka niyahow, meesha waxaa ka ogaanay Cabdiqani haddaa soo
Marka Jana uu u qalmaa leedahay hadda Bruno abaalmarinta.
Cid kalooba qaanad la soo geli karto waqti xaadirka maba jirtaba.
Kulankan Bournemouth yaa usoo laabana, ana fikirkii waa kusoo gabeyna. Kulankan Bournemouth iyo Manchester United usoo laabana. Nurdin, Bournemouth waa unbeaten last 11kii game ee ugu dambeeyey ciyaareen. Unbeaten waa markii loo fiiriyo 90 minute, laakiin FA Cup-ka rigoora lagu reebay oo hal kulan bisa laga badiyey.
Anaa eegayo shantii game ugu dambeysay waa eber eber miya? Eber eber, hal iyo hal, eber eber, shan.
Afartii game ugu dambeeyay.
Waxbaa saa usoo taxnaa kolba eber eber, hal iyo eber, eber eber, hal iyo hal.
10kii kulan ee ugu dambeeyey markii loo fiiriyo, shan kulan waa bareejo, shan kulanna way badiyeen, hal kulan oo keliya ayaa laga badiyey oo penalty ayaa laga badiyey. Marka si guud ciyaartii hore 4-4 ay kusoo dhamaatay, ciyaar daraami ay ahayd. Bal kulanka maxaa laga filan karaa, Nuurdin?
Bournemouth ma xuma, Iraolana waa ka dambeeya tababarayaasha weliba aadka wuxuu yaqaan kooxaha hoose jooga buu ka mid yahay, systemkiisana aad u adag yahay, waa taageersanahay, abitikooda la dhacsanahay. Laakiin niyahow, hadday United eegno, United in la ammaanay mudan tahay, Carrickna in la ammaano mudan yahay. Neeftan ay hadda la soo baxayaan weliba qaybta dambe ee ciyaarta kooxuhu markay daalaan oo hayga ah waa ku ammaanaya. Hay neef aas oranaysa ciyaartii hal mar kaa dhameeyo, ciyaartu may kaa dhammaato. Haddii kulankii Aston Villa ay la ciyaarayeen, Aston Villa taageeray, ma og tahay Aston Villa kulanka 2 maalmood bay dhistay, maalinta saddexaad bay gameka ciyaaraysa. Unitedna 11 maalmood bay soo nasatay.
Qaybta hore boring ee ciyaarta ahaa.
Ah, waa xirnayd, waa baalkooday. Markii dambe neef baa lagu kala tegey, caadi waa la baadhbaadhay, ilinkaa loo istaagay. Xataa odaygu hali halkaa ku farxay oo ku qanacsanaa. Walow de anigu markii hore aan siri kubaddana offside bay ahayd, buumaha iyo fuftadiisa waa taabatay, haddana VAR waa la aaday, waa la iska sii daayey. Maaqaan taabashada Onana ay taabatay wax loo xisaabin waayey.
Maalina waa la saxaa, waxaa maalina waa la diidaya.
Anoo taan la yaaban ba waxaan arkay aan ka dhex galaya Brighton kulankan ka badinay miyuu dhowaa? Waxay soo qoreen kulankii Brighton 1-0 baa kaga badinay Soomaaliya, rikoore u qalantay oo laga dafiray. Ingiriiska waxaas lagu socodsiinaya. Haddii United hal halka loogu dambeyn lahaa, bilkii bacda waxaa la oran lahaa alaabta koobka Afrika oo kale, goolkaasi khalad buu ahaa, saddex dhibcood xaq bay u lahayd. Muxuu taraya aniga koobkiiba kaa champion ba ka hareen, ha waxa ku tari maayo. Marka aan soo noqdee, aad baan u amaanaya kooxda United baan amaanaya, Carrick baan amaanaya, systemkiisaan amaanaya, bedeladiisaan amaanaya. New Bournemouth waa home soo maaha, haddaan khaldanayn?
Away waa Manchester United.
Away way Manchester United 2-2 baan qaatay.
Janis, saadaalintaada kulanka?
Nurdi waa dareemaa oo aad ula socdaa Manchester United. Habeen gooni la geeyo away tahay, very difficult waaye. Natiijadaas waa qaadan haddii ilaa xitaa ha xilli haddana Jimca waa loo soo hormariyay ayaga, haddana xilli dambena waa la geeyey. Axaday ciyaareen, Axaday ciyaareen umalaynaa kulankii hore.
Hore sii aadayaan.
Ha, Isniin iyo Talaadii, Arbaco iyo Khamiis, 4 maalin umaysa baran, 7 maalin u bartay raggaa inay nastaan. Labada kulan ee dhibcaha raggaa lumiyeen Michael Carrick, realitygaa la rabaa mogtahay, waa kulamada midweek ay ahaayeen. Inkastoo Arbaca la ciyaaraya, kulankii Newcastle ee guuldarada la kulmeen iyo kulanka West Hamba, labada kulan ee awayga soo ciyaarayeen waxay ahaayeen laba kulan oo midweek la ciyaarsiiyey. So hadda ka midweek ma ahan, all the way xoogaa wuxuu u dhow yahay asbuuca bilowgiisu u egyahay. Saas xoogaa muddo xoogaa nasiino fiican ay haystaan isleeyahay, xoogaa taa looga cabsan maayo. Laakiin Iraola kooxdiisa last six games waa arkay, aaday u fiicnaayeen. Weliba goolashii badnaa ee furnaa ee laga dhelinayo hadda lagama dhaliyo Iraola kooxdiisa.
Janiyo, halkan mid aan qaato, halkaa kaga sii soco. Waxaan ilaawey oo ammaan u hayaa ninkii Maguire ahaa. Martinez baa maqan, isagaa difaaca Yoro. Xataa hadduu khalad galo waa caadi, waa caadi, anaa waxa xalinayo kule kubadda aniga idhib. Ninkii Maguire ahaa, wallahi kii ay soo qaateen 18kii baad moodaa walba waxaa ka dhinayd kalsooni iyo aaminaad. Waa qofka afarta qof ama shanta qof ee ugu muhiimsan kooxda buu hadda ka mid noqonaya mas-uul. Haddana waxaan arkay maruu yarku khaldamay oo waxa anaa saxaya, no problem, wixii dambe adigu iska sax. Baasaska geesinimadii hore kusoo noqotay, dhexduusaa u gelinayay saan wareerka gambar baa ku yaallay, odaga xayaa ka taageeraysa, waa geliyaa, waa soo noqdaa, waa geliyaa.
Ninkaas buuqa waa laayay Manchester United.
May xataa war maalmo dhawood wuxuu ku madax degsaday ninkii la oran jiray Martinez. Hadda Martinez oo maqan buu shaqada qabanaya.
Waa arkii maruu xataa khalad galay, yarka isagaa dejiyey, no problem, anaa waxaan ku filan buu kuley, kubadda aniga halay dhiibo. Marka waa ammaanaya saaxiib, ku soco, waa mahadsan tahay.
Ma horta waa sax, Maguire horta Martinez Manchester United xitaa banooniga fiicnaa ee gadaal laga soo dheelaya ninka isku haya ninkaas uu ahaa. Realityga markii laga hadlo, United banoonigeeda dhan gadaal ninkaa markuu joogo way xasila yihiin, banooni fiicana laga soo ciyaaraa, tobanko toos ugu soo xiraa Bruno iyo Cunha iyo strikeradu, Bruno toos ugu soo xiraa oo danger ku abuuraa, difaacashadiisana waa caagta. Ninkaas Manchester United aaday u tabay realityga markii laga hadlo. Laakiin waxaa isleeyahay gamekan markaa si fiican u fiiriyey Manchester United iyo Bournemouth. Bournemouth niyahow, markaa fiirisada dhalis fara badan ma leh, goolal fara badan ma dhaliyaan. Semenyo kaga tegay, dhaliskooda xoogaa wuu yara yaraaday. Haddana in goolal badan laga dhaliyo gadaal wuu iska dhaafa macalinkan. Awal wuu furnaa markii United arkayeen iyo kulamadaas iyo open uu ahaa jiray, saddexaa laga dhali jiray, afar uu dhali jiray. Sheekadii wuu kasoo baxay, sababtoo ah hoosaa aadaya haddaa sheekadaas kusii jirta moogtaa, waa inaa is ilaalisaa oo isku celisaa si dhibcaa u aruursatid. So this game marka waxaa isleeyahay game tight u ekaan doonaa. Waxaa isleeyahay mar kale 1-0 Sesko oo xilli dambe soo galaa go'aamin doona ciyaartan, 1-0.
Ani ahaan arinta Carrick oo kale hadaa ku darsado, Carrick ani waxaan qabaa in loo daayo shaqada tababarnimo ee Manchester United. Ani asoo shan kulan ciyaaray, Arsenal iyo City isku maray, systemkii iyo DNA-gii kooxda Manchester United dib u soo celiyey, ayaaba qababa in loo daayo shaqada tababarnimo ee Manchester United. Saaxiibkay Jani xilligaas uu iga diidanaa, laakiin hadda kalsooniga kusoo beermata oo wuu aaminay.
Waagaas waa kuu sheegay, waxaan ku dhahaa aniga Carrick hal nin aan ku bedelanaa ku dhahaa, welina meeshii taaganahay. Carrick hal nin.
Marka hore.
Maya, Enrique aan taagnaa ani Enrique, laakiin markii loo fiiriyo De Zerbi iyo raggaan kale mataqaanaa, waxaan macallimiinta meelaha la wadwado oo dhan.
Dhowr jeer aan barnaamijka la falanqeynaya, Jani wuxuu yahay haddii la keenayo Enrique ha la keeno, laakiin haddii cid kale noqonayso isagaan ku qanacsanahay. Waa inta
Maya, absolutely, ani Carrick waa u qalmaa isleeyahay. Weliba hadda fiiri, maybe laga yaabaa sanadka inuu Pep Guardiola baxo. Hadduu Pep Guardiola baxo, horyaalka dhan waa la wada siman yahay, waa la wada siman yahay. Keliya un waxyaabaha la isku dhaafaya waxay tahay ninka more years oo experience oo haystaa koox weyn bis aa la isku dhaafaa mee, inta kale waa la wada siman yahay markii loo fiiriyo stageka iyo xilliyada ay soo galeen macalinimada.
Aniga waxa aad diidaa waxaa waaye Pep Guardiola oo macallin fiican ahaa waagii United ay lose gareeyeen iyagoo David Moyes iyo balaayo ka daba wareegeen. Dhibkaas Pep Guardiola waa tuu imaaday Premier League, wuxuu ka dhigay la ogaa. So mar kale waxaa isleeyahay Enrique waa macalinka labaad aaminsanahay Isbaanishka macallimiinta kasoo baxeen ugu fiican ee kooxa sidaas guulo deg deg u gaarsiin kara, koox fiican adagna dhisi kara. Ninkaas mar kale inuu lose gareeyaan oo koox kaloo Premier League ay qaadato aan diiday. Inta koox kaloo Premier League ku biiri lahaa, hadduuba rabo inuu Premier League imaado, United ha u dhiibtaan qabaanay. Haddii laakiin uusan imaanaynin, isagaas ka jisjoogo.
Marka ani waxaan qabaa Carrick
Man City-na Maresca ha loo dhiibo, xisaabtaas axmed.
Ani marka waxaan qabaa in loo daayo shaqada tababarnimo ee Manchester United ninkii Carrick ahaa, weliba especially kooxdaani dhinac walba mentalityga waa soo celiyey, DNA Manchester United. Alcumuum marka ani ahaan saadaalinteeda kulankani Manchester United waa away, moralkoodu waa fiican yahay. Bournemouth iyaga naftigooda moralkoodu waa fiican yahay. Iraola wuu caqliyeysta markaan ciyaartii furneed waa iska dhaafay. Nin alcumuum dhinac markii loo fiiriyo Manchester United way badinaa ii muuqato, dhinac markii loo fiiriyo Bournemouth aa badin karta ii muuqato. Ana ciyaartan wax draw la dhaha ii muuqato, labada kooxood mid una badin doono, laakiin waxaa isleeyahay Manchester United aa badinayso, weliba 2-1 ciyaar oo waxaa siinaa oo dagaalam ah, narrow win Manchester United aa badinaysa isleeyahay, weliba 2-1 ay ku badin kartaa isleeyahay. Adaan saadaalintaada saaxib, commentiga markaa waqtigaas sheegay.
Waa imaana, waa dhalilo yaale hadda haddaa sheegatid.
Ma laakiin waa ku fiican, waa ku jiraa bandhigiisa, waa ku jiraa super substitution uu noqday inuu dhalan lahaa in kalena waqtigaa sheegaya. Saaxib yaal, marka saadaalintaada commentiga noogu soo reeb Manchester United Bournemouth, arrinta Bruno Fernandes fikirka waa ilaa inta soo gaartana muuqaalka leeg noo saar. Aad u mahadsantahay saaxib. Maalinimada Sabtida.